لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف هيا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يك جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ka gelaynaa suuratulkahf, suuratu Maryam. Suuraddani waxa weeye waa suurad oo maki ah. Suuradaha makiga inta badan had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan towxiidka Ilaahay, waxdaaniyadiisa iyo wixii la xidhiidha oo qiyaamada, yoomulbacdiga, yoomulxashriga, taasay la xidhiidhaan. Suuradantadii afar mawduuc ayay ka hadlaysaa, saddex mawduuc ayay ka hadlaysaa. Mawduuca ugu horeeya waxaa weeye qisadii, laba qiso oo cajiiba oo midba midda kale ay kasii daran tahay ayay ku bilaabanaysaa. Qisadaasi waxaa weeye qisadii Nebi Zakariyo iyo Nebi Yaxye. Waa qiso cajiiba say u dhacday. Qiso taa kasii qariibsan oo kasii adag ayaa ku xigto, ay ku xigsiinaysaa, oo ah qisatu Maryam, Maryam iyo wiilkeedii Yaxya siduu u dhashay. Waa qiso cajiiba. Nebi Yaxye, Nabi Ciise siduu u dhashanayna waa kasii cajab badan tahay. Marka qeybta hore waxay ka sheekeynaysaa labadaa qiso oo iyagu cajiiba. Qeybta labaad waxay ka sheekeynaysaa Nebi Ibraahim aabbihii siduu ula hadlay markii uu la doodayey, markii uu aabbihii gaal buu ahaa, wathani buu ahaa, isna nebi buu ahaa, wixii dhex maray, siduu kusoo barbaaray, taasay ka hadlaysaa. Qaybta ugu dambaysa waxaa lagu xigsiinayaa ambiyadii kale sheegaysaa oo ambiye kale ka hadlaysaa oo fara badan oo Bani Israa'iila oo Yacquub iyo Isxaaq iyo Muuse iyo Haaruun iyo kuwo badana. Marka Nebi Ibraahim iyo nebiyadii kale oo reer Bani Israa'iil way ka qaybta labaadii kaga hadlaysaa. Qaybta ugu dambaysa waxay ka hadlaysaa kuwii mucaaradiinta ahaa ee diidanaa waxdaaniyada Ilaahay iyo bacdiga, dood lala doodayo. Marka sidaasay suuraddu ay u soconaysaa. Suuraddu waxay ku bilaabatay xarafka la yidhaahdo, xuruufta la yidhahdo xuruuf muqadaca: kaaf haya cayn saad, dikru raxmat, kaaf haya cayn saad. Xuruuftan maxay tahay? Suurado badan oo Qur-aanka ayaa ku bilowday. Wax macnaho hadda aan inagu ka fahmi karna ma jiro. Maxay marka tahay xuruuftan tadi?
Xuruufta carabigu waxay ka bilaaban tahay ilaa 28 xaraf baa la yidhi. Haaf, yacni qeyb ka mid ah oo nus u dhowi waxay ku bilaabatay xuruuftantada googo-an: xaamiim, Yaasiin, kaafa iyo cayn, daaha, sida yacni sidaas oo kale. Xuruuftantada waxyaalo badan baa laysku macnaheeda. Culimadii hore qaarkood waxay yidhaahdeen Allahu aclam warasuuluhu baa lagu dhaafayay, Ilaahay rasuulkiisa wax macnahooda aan ka fahmi karnaa ma jiro, Ilaahay rasuulkiisa nool, sidaasay ku dhaafi jireen. Culimadu waxay yidhahdeen wax kasta oo la keenay macnaa loo keenay, waa in la fahmo macnaha ku jira muxuu yahay. Qaybo badan baa la sheegay oo lagu loo kala qaaday, laakiin qaybka midka ugu qawisan ayaan ka qaadanaynaa. Xuruuftantadii waxaa weeye kuwii mushrikiinta ahaa ee Qur'aanka diidanaa ayaa waxay daliil u tahay. Waxaa la leeyahay Qur'aankani suurad walba oo xuruuftan ku bilaabataa waxaa lagu xigsiiyaa dood iyagii la doodayso. Marka haddii Qur-aankani xuruuftantadii waxay cabiraysaa Qur'aankani inuu mucjiso yahay, wax keeni karaa una jirin, kuwa kasoo horjeeda ayna keeni karin. Sidaasay macnaheedu qaybta ugu qawi badan waxaa weeye quruuntani waxay xuruuftani waxay daliil u tahay inuu Qur-aankani mucjiso yahay oo wax keeni karaa una jirin. Qur-aankani marka ay xuruuftani cabirayso wuxuu ka kooban yahay luqadiinni, luqadii aad ku hadli jirteen. Bal haddii una Qur-aankani Ilaahay min cindigiisa una ka ahayn, una mucjiso ahayn, isagoo kale la imaada weeyaan macnuhu. Saasay cabiraysaa kuwii mushrikiinta ay cabirayay, la cabira Qur-aankan oo kale keena, waa luqadiinniibu ku hadlaya ee carabiga ahayd, carab baad ku tihiin, fasiix baad tihiin, isagoo kale bal la imaada. Marka xuruuftani waxay daliil u tahay qowlka ugu xoog badan inuu Qur'aankani mucjiso yahay oo wax keeni karaa una jirin Ilaahay mooye. Intaasaan kaga baxaynaa. Kaafa ya cayn saa, dikru raxmati rabbika, dikru raxmati rabbika. Haadaa baa qadaran, waxaa qadaran wax go-an. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa xusidiisa weeye. Cabdahu oo Nabi Maxamed baa laga hadlayaa, Rabbigaa la leeyahay, damiirkaas u noqonayaa. Nebi Maxamedow, Rabbigaa naxariistiisa xusideedii weeye. Yuu xusay? Cabdahu, addoonkiisii ayuu xusay. Zakariya, Zakariya ahaa, addoonkiisii Zakariya ahaa xusidii la xusayey ee naxariista lagu xusayey weeyaan baa la leeyahay. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa xusideedii weeye. Cabdahu, addoonkiisii uu xusay, Zakariya, Zakariya ahaa. Id waktigeebuu xusay? Id wakti uu xusay naadaa uu dhawaaqay, rabbahu, rabbigii u dhawaaqay. Zakariya wakti uu rabbigii u dhawaaqay ayuu xusay. Nidaa'an, dhawaaq, dhawaaqaasoo khafiyan, qarsoon. Wakti Ilaahay uu u dhawaaqay, uu u yeedhay, dhawaaqid u yeedhay, dhawaaqaasoo khafiyan oo qarsoon. Marka waktigee ayuu rabbigiisii ugu yeedhay dhawaaq oo qarsoon oo isaga iyo Ilaahay mooye wax kale oo maqlaya una jirin? Rabbigiibu u yeedhay. Muxuuse ugu yeedhay? Muxuuse u qariyey markuu u yeedhayay? Markuu u yeedhayay rabbigii muxuu u qariyey? Culimmadu tafaasiir ayay ka bixiyeen. Waxaa la yidhi wuu gaboobay, nin weyn oo gaboobay oo soo gotay buu ahaa, oo inuu wax dhali iyo waxaaba cidnaba ayna ku fikiraynin. Marka hadduu dadka hortiisa ku yidhaahdo, qolaa waxay tidhi waxaa laga yaabayay inuu yidhaahdo, ma adigoo intan tadaleeg oo soo gotay oo tukubaya ayaad leedahay ilmaan dhalayaa? Ceeb uu ka cabsanayuu saa leeyahay. Taas waa qowl la sheegay, laakiin aan xoog badnayn. Qowlka xooga badan waxaa weeye wakti dadkii ay seexdeen oo keligii uu yahay oo habeena inuu Ilaahay yidhi yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Markaasuu Ilaahay ugu jawaabay labayk, labayk, labayka, saddex jeer ayuu yidhi. Markaa ayuu bariyey Ilaahay. Wuxuu hormariyey saddex shay oo waxaan uu doonayo u soo dhoweyn kara oo ducfigiisa iyo xaalada uu ku jirayo cabiraya. Marka Ilaahay si qarsoon Oo waqti keligii ah una cidina la joogin oo habeen oo dadkooda hurdaan ayuu baryey. Waqtigaa wuxuu u baryey keligii ah waa waqtiga Ilaahay uu soo dego oo samaawaadka intuu soo dega habeenka niskiisa dambe uu yidhaahdo: "Hal min mustakfirin?" War ku dembi dhaafi weydiisanayaa ma jiro aan u dembi dhaafo? Ku su'aali weydiisanaya ma jira aan siiyo? Waqtiga ay ducadu iyo aqbalku ugu dhowdahay weeyaan. Si khafiya ayuu baryey oo Ilaahay haddaad kor ugu dhawaaqdo oo intaad tidhaahdo "Ilaahay waxaa isiiya", haddaad hoos u tidhaahdo waa isku mid, Ilaahay way u dhow yihiin. Marka wuxuu tusiyey si qarsoon oo daciifa oo khushuuc ku jirto oo aad iyo aad daciif u ah, isagoo isla markaa u cabiraya ducfigiisa iyo maaragtay sida uu yahay u cabiraya. Wuxuu yidhi marka nidaa'i khafiyin, dhawaaqoo qarsoon oo isagii Ilaahuna ismaqlayaan oo waqti dadku hurdo ahayd. Qaala wuxuu yidhi markaa Zakariya: "Rabbi yaa Rabbigayo, innii anugu wahana waxaa jilcay alcadmu, lafahaygii way jilceen, way dabceen, daciif bay noqdeen. Minii aniga ayay iga jilceen, ayuu yidhi. Washtacala wuxuu huray alra'su madaxiina shayban, ciro ayuu huray, madaxii wuu huray buu yidhi. Ishtacala waxaa loogu isticmaalaa naartu markii la shido oo dab lagu qabto ayaa la yidhaha ishtacalat innaar, naartii baa hurtay. Timihii ciradaa madaxiisa siday mar kale bug usoo yidhaahdeen ee kuwii madoobaa u qariyeen ayaa wuxuu ka dhigay dab la geliyey meel naarahoo huray oo kale, yacni deg degay ay u caddaadeen, meel madow inaan laga helin madaxiisii oo dhan. Marka taasina maxay tusinaysaa? Weynaanta iyo kibirka ayay weydiinaysaa iyo tusinaysaa. Lafihii baa jilcay buuhi. Meesha ugu xoog badan qofka binu aadamka waa lafaha baa layidhi, hilibkiisu meesha ku taagan yahay weeye. Meeshii ugu xoog badneed mar hadday jilcaan oy dacdaan oy dabcaan, jidhka intiisa kalena uu kasii daran yahay baa layidhi. Jidhkani wuxuu cuskan yahay, uu ku taagan yahay lafaha, hilib iyo maaragtay maraq iyo maqaar iyo seedo iyo xidido oo dhani waxay ku taagan yihiin lafaha. Lafihii hadday marka dabcaan, jidhkii kalena waa kasii daran yahay. Markii wuxuu lafihii ayaa jilcay, shaygii ugu muhiimsanaa ayuu cabiray jidhkaygii oo dhan macnaheedii wey. Waxaa la yidhaha min tacbiiri lkulli wa iraadati ljuzi, min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli. Shay oo jidhkii kamida la cabiro oo loola jeedo jidhka o dhan, laakiin loola jeedo kulligay waan wada dabcay, waan daciifay, xubin ifayo ma jira weeyaan macnihii. Washtacala ra'su minii shayban. Muxuu dareemiyey markaa? Wuxuu sheegay ducfigiisa ayuu dareensiiyey. Wuxuu ku xigsiiyey: "Walam akun ma ahaanin," buuhi, "biducaa'ik adiga baryadaada, rabbi aniga yaa Rabbigayow, shaqiyan ku ohooga ma ahaanin. Ducadaada kuma aana guuldaraysan jirin. Had iyo jeer wixii aan baryo waad isiin jirtay, weliga kuma guuldaraysan ducadaada. Caadaad iga dhigtay inaan waxaan marka saasay ahaydoo Ilaahay markuu wax baryaba uu siin jiray. Nabi buu ahaa. Marka waxa lagu baryaba aniga caado waxa ay ahayd inaad siiso, laakiin maanta waxaanan kaaga fadhiya, Ilaahayow. Taas weeyaan macnihii. Wuxuu yidhi: "Wa innii anuguna khiftu waxaan cabsanayaa almawaaliya, kuwii qaraabadayda ahaa, kuwii cashiiradayda ahaa oo min waraa'ii aniga iga dambeeyena waanu cabsanayaa. Kuwii iga dambeeyena oo aniga qaraabadayda ahaa waan iga cabsanaya." Muxuu cabsanayaa? Wuxuu cabsanayaa dariiqii aan ku jiray ee dacwada ahaa ee nebinimadka ahayd inay wadi waayaan oo sidii la rabay ay markaa u marin waayaan. Jidkii wanaagsanaa aan doonayey oo in la iga reebo aan doonayay inayna iga reebin oo dacwadeydii meeshii ku go'do. Waxaa waaye warkii la yidhaahdo marka qofka binu aadamkii markuu dhinto saddex shay unbaa ka hadha. Qabriga markii la geliyo camalkiisii waa la xidhayaa, laakiin saddex unbuu camalkooda socdaa. Marka qofkii walad saalixa ka hadlo u duceeya, qofkii uu ka haro wax lagu intifaaco oo cilmi ah, cilmu naaficun yuntafacu bihi, oo dadku ka faa'iidaystaan, kaana ajri baa u socda. Qofkii waqaf iyadana u socda, sadaqa jaariya, wax yani intuu meel dhisay iyadana u socoto, intii kale waa la xidhayaa. Marka kuwaas iga dambeeya qaraabadii xataa jidkii aan anigu dacwada rabay inay sii wadi waayaan baan ka yaabaya. Oo dad marka uu ku kalsoon yahay wanaagooda iyo dacwadooda ma aha. Wa Khifta, anigu waxaan ka cabsanayaa almawaaliya, qaraabadaydii, min waraa'i, aniga waraarkii waan u cabsanayaa buu idhi. Wa kaanat, waxay ahayd buu idhi, imra'atii, xaaskayguna, caaqiran, tuwa mandhalaysa ay ahayd buu idhi. Xaaskaygu waxay ahayd buu idhi tuwa mandhalaysa. Wuxuu doonaya marka weeyaan waa kan. Intaasi waxay ahayd erar uu soo watay oo isaga ducfigiisa uu Ilaahay uu ku tusinayay. Sidaa darteed qofku markuu ducaysanayo, daciifnimadkaaga waa inaad Ilaahay u daahirso inaad qof daciifa tahay, oodan awood lahayn, oodan quwo lahayn, oo Ilaahay wax walba wixii uu isagu quwadii iyo awooddii uu leeyahay waa inaad tusto. Wuu og yahay Ilaahay, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad aadaabta sidaa ku bilowda: Ilaahu, miskiin baan ahay, sidanaan ahay, Ilaahayow waxaa isi inaad tidhaahdo. Wuxuu yidhi markaa ducadii uu rabay waa kan: fahablii, Ilaahow isii ayuu yidhi, Ilaahow ii hibee, Ilaahow isii, lii aniga, min ladunka, adiga agtaada, weliyan, ku oo ii gargaara Ilaahow isii ayuu yidhi. Weli waxaa la yidhaha qofka aad awooddaada u dhiibato, howlahaaga aad u dhiibato, nasi kuwa aan naasix ayaa la yidhaha. Sidaa darteed carruurta waxaa la yidhaahdaa weliyul amrigeedii baa la yidhaha. Gabadh haddii la guursanaya waxaa la yidhaha weliyul amrigeedii awal, waayo aabaheed iyo hooyadeedba waxay doonayaan waalidiinta maslaxadeeda. Wax alla waxay jecel yihiin carruurtooda. Qof waalidahoo carruurtiisa xumaan la jeceli ma jiro. Wax alla wuxuu kari karo uu siinayaa wanaagooda, inay nolol fiican iyo wanaag iyo aakhiriyo adduunba inay ku wanaagsadaana wuu jecel yahay. Waa weli kaasaa la yidhaha. Qofkii wixii aad jeceshahay, adigu waxaad jeceshahay kula jecel, weliba isla markaana ku dhaqaaqa ee ku shaqeeya ayaa weli la yidhaha. Marka wuxuu yihi weli Ilaahu isii buu yidhi, min ladunka oo weli ah oo ii gargaara Ilaahu isii buu yidhi, weligaasoo yarithunii, aniga i dhaxla, oo yarisu dhaxla buu yidhi, min aali Yacquuba, Yacquub, aalu Yacquub dadkoodiina sii dhaxla. Oo maxaa laga dhaxlayaa? Ma maal baa laga dhaxlayaa oo ka tegey? Maya. Waxaa weeye weladka oo dhaxla oo aniga dacwadii iga dhaxla, ambiyanimadkii iga dhaxla, nabinimadkii iga dhaxla, aalu Yacquubna dhaxlo. Oo ambiyadii aalu Yacquub waxaa loo yaqaanay ambiyadii reer Bani Israa'iil weeye. Ambiyada waxaa la yidhahaa inta badan Ilaahay wuxuu ka soo saaray reer Banu Israa'iil. Ummadda ambiyadiina Ilaahay uu yidhi way laayaan oo way uga fog yihiin oo cadaawahayla weeyaan. Iyagana haddii Ilahay mar ardu risaala, sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa arlada dhulkaas Shaam iyo dhulkaas ardu Shaam. Ila hadda way dhaceen, iyagu ma lahayn. Markii hore ay joogeen waqtigii Nebi Muusena way joogeen. Intii ka dambaysay waxaa weeye waxaa la yidhaha ardu risaala, ardu Shaam, ardaas reer Banu Israa'iil ay degan yihiin. Laakiin iyagu maxay leeyihiin? Arladaa annagaa iska laxna oo awowyadanadii baan ka dhaxalnay oo reer bani Nabi Muuse iyo laga bilaabo annagaa iskale. Towreed baaba yacni yaa noo dardaarantay inaan leenahay. Ardadaas reer Banu Israa'iil, ambiyadaas oo jidkoodii ah, wiil oo kusii socda oo macnihii nabinimadkii ka dhaxla, dacwadii ka dhaxla, diintii ka dhaxla, wax alla wixii wanaag ahaa ee jidkaa lagu yaqaanay sii howlmariya oo meeshii kasii wada si ayna u goyn, Ilaahayow isii ayuu yidhi, wiil oo aniga iga hadha oo jidkii lagu reer Banu Israa'iil loogu talagalay nabinimadka ee diinta ahaa sii xaqiijiya. Wajcalhu, markaa Ilaahu waxaad ka yeeshaa buu yidhi, rabbi wajcalhu, damiirka Ilaahu wiilkaa ka yeel oo weligaa Ilaahu ka yeel. Damiirku wuxuu noqonayaa weligii. Rabbi yaa rabbiyo, yaa waxaa ka go-an xarfu munaadihi. Rabbi yaa rabbigayow, radiyan, ku aad ka raali noqoto Ilaahu ka yeel, ku oo laga raali noqdo Ilahu ka yeel, radiyan, ku aad ka raali noqoto ka yeel, binu aadamkuna ku ay raali ka noqon ka yeel. Wax alla waxa khalqigiisa ku ay jecel yihiin ay ka raali noqdaan ka yeel. Ilaahay hadduu qof ka raali noqdo, khalqigiisuna uu ka raali noqonaya. Marka mida aduu ka raali noqoto, iyaguna ay ka raali noqdaan, Ilaah ka yeel ayuu yidhi. Marka uu kaas uu bariyey yaa Zakariya, Ilaahay ayaa marka u yeedhay, malaa'igtiiba ugu yeedhayaa. Faqaalathu lmalaa'ikatu, yaa suurad kale Ilaahay Aayatulcimraan, yaa Zakariya. Ilaahay toos ulama hadlin nabiga, uu toos ula hadli jiray in waxay una dhexayn wuxuu ahaa kaliimullahi kii la dhihi jiray Nabi Muuse.
Unbuu toos ula hadli jiray. Laakiin ambiyada kale waxaa u dhexayn jiray Ilaahay iyo ambiyada kale malaa'ig baa udhexaynaysa. Malakul Jibriil baa inta badan ayaa loo soo diri jiray oo u dhexayn jiray. Marka calaa lisaani lmalaa'ikati, isagoo ambiyadii malaa'igtii loo soo diray, ayaa waxaa la yidhi: yaa Zakariya, Zakariyow. Ilaahay baa leh, ambiyadii isagoo malagii ugu hadlay: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa anagu nubashiruka, waxaanu kugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil ayaan kugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo ismuhu uu yahay Yaxyaa, Yaxya uu yahay, magaciisa la yidhaha Yaxya. Lam najcal, uma aanaan yeelin, lahu, isagii wiilka, min qablu, intii horraysay, samiyan, magac lamida uma aanaan yeelin. Magacankadi waa mid oo isaga u gaar ku ah, horey qof kasta hore oo ka horreeyey oo loo bixiyey ma jira ayuu yidhi. Marka wiilkaasaan kugu bishaaray, magacan waa keligii buu ku ahaa baa layidhi. Qisada uu ku dhashayna keligii ayaa ahaydoo wax sidaa ku dhashay ma jiro. Marka waxa weeye qisadantada sida u dhashay keligii buu yahay, wax sidaasoo kale u dhashay ma jiro, magaciisana wax ku wadaagsaday oo ugu horreeyey ma jiro. Wiilkaasaanu kugu bishaaraynayna. Ducadii uu dalbaday oo Ilaahay inuu siiyo wiil uu ka reebo oo dhaxla. Marka maal ma laga dhaxlaa ambiyada? Ambiyada maya, maal lagama dhaxlo. Nabigu wuxuu yihi: innaa naxnu laa nuurasu, naxnu lambiya laa nuurasu, wax maalana lagama dhaxlo. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, Caaisha yidhi: gurigeenna maxaa yaalla? Markaasay tiri: 7 diinaar ayaa taalla. Waa markii uu sii dhimanayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: qaad oo hadda waxaad samaysaa toddobadaas diinaar mala u gee buuri masaakiinta u qayb buuri intaana dhiman ka hor. Markaasay qaaday, way soo qaybisay. Marka ambiyada maal lagama dhaxlo, naxnu laa nuurasu, ambiyada lagama dhaxlo wax la yidhaha maal. Maxaa laga dhaxaa? Cilmi baa laga dhaxlaa iyo nabinimo. Marka wuxuu yihi: wiil iga dhaxlo cilmigii iyo diintii iyo nabinimadkii Ilaah u siiyey. Ilaahayna wuu bushaaray, wuxuu yihi: wiil saas la yidhaha oo Yaxya la yidhaha oo hore aan magac loogu bixin aan u bixin. Magacan marka yaa u bixiyey? Ilmaha waxaa u bixiya markay dhashaan aabbahood iyo hooyadood baa u bixiya, laakiin isaga magac ayaa u bixiyey? Ilaahay baa u bixiyey. Ilaahay ayaa u bixiyey. Wuxuu yihi magaciisuba waa sidaa: lam najcalhu, maanaan yeelin, lahu min qablu samiyan, magac ka horreeyey oo kaasoo lamid ah, samiyan ku lamid ah uma aanaan yeelin buu yihi. Magac lamid oo ka horreeyey uma aanaan yeelin. Nabi Zakariya markii la yidhi loogu bishaareeyey, waxaa la yidhi marka mixraab buu joogay, masaajidkii uu ku cibaadaysanay. Mixraabku waa meeshaas oo kale. Markaasaa farxaddii baa ka badatay, marna wuu rumaysan waayey wuxuu Ilaahay baryay, kedis bay ku noqotay. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala, markaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbigayow, rabbi yaa rabbigayow, annaa yakuunu, sidee buu u ahaanayaa, lii aniga, ghulaamun, wiil sidee buu igu ahaanayaa? Wada markii horeba waad weydiisatay, waa waxaad baryaysay. Farxaddii hadda intay ka badatay ayaa wuxuu ku hadlay garan waaya. Markaa sideeba u dhici kartaa buuri wiil inuu igu noqonayo? Wal xaal buu yidhi kaanad ay ahaatay imra'atii, aniga xaaskayga, caaqiran, min oo mandhalaysay ba ahayd buu yidhi. Kaanad waxay ahayd, markii muxuu yidhi? Kaanad waxay ahayd ilaa yaraanteedii weeyaan, iyadoo dhallinyaro ah oo gabadh yara ayayba mandhalays ahayd. Haddana maxay tahay? Way gabowday. Maxay jirtaa la yidhi? 80 iyo 90 bay jirtaa la yidhi. Markaa ya 90, 98 ayay jirtaa baa la yidhi. Isaguna muxuu jiray? 120 ayuu jiraa la yidhi. Markaa saa dhahayo. Marka wuxuu yidhi iyadoo mandhalaysaho markay yarayd aan dhali jirin oo gabadh yara, hadda oo intaa gaadhay sidee ba u dhalaysaa? Waqad balaqtu, walxaal qad balaqtu aan gaadhay buu ihi anigu, min alkibari, weynaanta darteedii, citiyan, soo godni aan gaadhay buu ihi. Citiyan usha kii ku tuko baa la yidhi. Markuu qofku intuuna uu saa usoo qalloocdo, kaasaa la yidhaha citiya, soo qalloocdo.
Una toosnaan karin, sidii u toosnaa una ahayn, uu sidaa usoo qalloolay, ulna uu ku socdo. Markaasaa citiy la yidhaha. Anigu waxaan weynaantii ka gaadhay buuhi citiyan ku soo gotay oo ul ku tukubaya inaan ahaaday buuhi. Kow, marka sidee bay ku dhici kartaa ayuu yidhi. Qaala marka wuxuu yidhi Ilaahay kadaalika, malaa'igtii baa u dhahaysa, yani waxaa la leeyahay malaa'igtii oo ku dhahda, malaa'igtii baa u dhahaysa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika, sidaa unbay arrintu ahaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay kadaalika, sidaa ayuu qaala rabbuka yidhi. Qaala wuxuu yidhi rabbuka, rabbigaa sidaa unbay ahaanaysaa, sidaa aan u sheegay oo inaad wiilkaa dhalayso oo Yaxyaa unbuu ahaanayaa. Oo sidee bayna u noqonayn? Qaala wuxuu yidhi rabbuka, rabbigaa, huwa isagu inuu aad wiilkaa dhalaay hayinun ku fudud weeye calaya, huwa isagu calaya aniga dushayda hayinun mid aada fudud weeyaan. Inaan adigoo intaas oo adaada gaadhay oo xaasidaaduna intaa gaadhay oo weliba madhalaysay ahayd oo adna labadiinaba aad saa ka qustay, Ilaahay waa u fudud tahay. Wax walba waa kun fa yakun Ilaahay, kaafkaa intaasu jirtaan, laakiin wax kalaaba lagu siinaya mithaalo ka sii adag. Sidee bayna u fududayn? Waqad khalaqtuka walxaal qad khalaqtuka aan abuuray buu yidhi min qablu adiga hortaa anigoo ku abuuray buu yidhi, walam taku walxaal aadan ahayn buu yidhi shay-an shayna adigoon ahayn, adigoo baan horeyba ku abuuray oo aan shayba ahayn. Ilaahay waxa weeye abuuriddan hore iyo tan dambe waa isugu mid, kun fa yakun weeyaan wax alla wax kasta. Nabi la dhihi jiray wuxuu yidhi qaala arinii kayfa tuxyi lmowta. Nabi Ibraahim buu ahaa, sidaad bal wax u halaynaysa Ilaah u tus ayuu yidhi. Markaasuu yidhi fakhud arbacatan min adayri, afar shimbirood qaad buu yidhi, fasurhunna wada jarjar buu yidhi, intaa in leego fartaas wax la ega mid walba ka yeel buu yidhi. Uma ijcal calaa kulli jabalin minhunna juz-an, intaas yaroo maaragtay fartaa la eg sidaad u wada googoyso kitif oo wada googo fartaa wax ka eg mid walba gee. Intii aad yaraydoo sidii aad ka dhigtay, sidii xabad beriis oo kale aad ka dhigtayna, mid walba waxaad dhigtaa buuri meel oo buura sidaa u fadhi. Uma ijcal calaa kulli jabalin minhunna juz-an, mid kasta oo kamida buur dusheed saar buuri. Uma adcuhunna ilayk, wuxuu ihi marka ya'tiinaka sacyan, way kuu imanayaan iyagoo ordaya. Intii buu sameeyey, intiisoo buurood buu geeyey, sidii uu fadhiyey, sidii oo beriiska kale intuu ka dhigay. Markaasaa laydhi u yeedhay, kaalay buu yidhi. Marka iyagoo wada duulaya ay u yimaadeen isla markii, kun fa yakun inka yar intii oo shimbirood oo wada duulaya u yimid. Marka Ilaahay innaga wax adag iyo wax agtiisa ma kun buu wax waliba ka dhigan yahay wax kasta. Marka laakiin caqliga bini aadamka ayaa la samaynayayo. Wuxuu yidhi inaan hadda kuu abuuro wiil way ugu fudud tahay buu yidhi, adigaba xageen ka abuuray adoon jirin, caddan baan kaa abuuray. Yani maalan gurigan haddaad dhisayso, qofku haddii inta horay gurigan usoo uu dumiyo, markii u horreysay uu bilaabayo isaga oo ugu horreysay iyo markan dambe masaajidkana maalan bayaa la dumiyey, injineerkii dumiye baa la dhis, markii u horreysay uu bilaabaya hadda midka u fudud, hadda u fudud. Markii hore waxaad ka qaadanaysaa cabiritaan iyo wax kasta in la cabiro, daaqadii la cabiro, siduu ogyahay, qiimo intuu la egyahay, waqti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin markii dib loo dhiso isla markii sidiisu baa loo soo celinaya, way fudud tahay. Bini aadamka marka ayaa caqligiisa waxa weeye shayga ugu horreeya kolkaad bilaabaysa ayaa u adag. Haddii shayga aad tiraa mar labaad soo celinaya, way kuu fudud tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay adiga markii aan ku abuurayey adigoo waxba jirin baan ku abuuray, ya taas ku qiyaas qaada buu yidhi. Innagaa dadka laynoogu sheegaya. Wuxuu yihi waqad khalaqtuka, anigoo ku abuuray buuhi, min qablu horay buu yidhi, anigoo ku abuuray buuhi, walam taku shay-an, wax jiraba adoon ahayn, cadam baa laga abuuray. Ya yani uma ba dhisayn kii hore ee hadda lasoo samey hadii la yidhaha mar kale, marka hala yaabin buu yidhi inaan adiga fudud tahay. Qaala markaa wuxuu yidhi rabbi, aayad kale markaa waa kay leedahay cajuuzun caqiimun fasarat fasakad wajha wa qaalat cajuuzun, suurad kale fasarad wajha. Markii la yidhi waa lagu bishaareeyey, see u noqonaysa fasarad wajha, markaasay wejiga iska ribaaxday farxad darteed. Qaalat cajuuzun caqiimun, anigoo cajuuz Habar gabowday oo mandhalaysa sidee bay ku dhici kartaa? Qaala kadaliki baa marka la yidhi, qaala rabbi, saan bay noqonaysaa. Marka wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi aaya, qaala wuxuu ihi: rabbi yaa rabbigayo, ijcal lii markaa ii yeel buu idhi aayatan, calaamo ii yeel, inaan waxani ay dhacayaan calaamo ii yeel. Oo waa maxay? Liyadma'ina qalbii, qalbigaygu bal inuu ku dego. Yani wuu rumaysan waayey in wiil la siinayo isagoo daadaa oo xaaskiisii oo saas ahayd oo daadaa wiil la siinayo, isagoo ilaahayba baryayey oo garanaya in ilaahay la siinayo waan biyaha, haddana wuu rumaysan waayey waaqica uu ku jiro iyo nolosha uu ku jiraa isagii xaaskiisu inuu hadda helayo caqligiisa geli weyday. Marka wuxuu ilaahay si aan ugu dego, bal qalbigayga ugu dego, ilaah isigu. Marka wuxuu yidhi: ijcal lii, ii yeel buu yidhi, aayatan, aayad ii yeel buu yidhi aan ku garto. Ilaahay marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadda aad wax ku garanaysaa waxa weeye allaa tukallima, inaadan la hadlin, annaasa, dadkii inaadan la hadlin, halaata layaalin, 3 habeen inaadan la hadlin, sawiyan, xaalaad tahay adugu midoo caafimaad qaba, adiga oon carab la'ayn oon af la'ayn ayaadan haddana hadli karin, waa inaadan hadlin. Marka wuxuu yidhi 3 maalmood iyo 3 habeen ma hadlaysid, wax dhibahoo ku haya oo ma jiro, carab la'aan kuma hayso. Laakiin maxaa la yidhi? Ilaahay baa carabkii wuxuu ka xidhay inuu dadkii la hadlo. Isla markaa tasbiixdii iyo tadkiirtii iyo qur-aankii wuxuu aqrinayay iyo towraad, qur-aankoodu marka towraad buu ahaa, towraad buu aqrinayay, wuu tasbiixsanayay, ilaahay dikrigiisa o dhan ma joogsanayo, intuu doono siduu doono u hadlay. Laakiin qof markuu la hadlo lama hadli karo, waa laga xidhay. Marka 3 habeen iyo 3 maalmood ayaadan cid la hadlin. Mixraabkii markuu ka soo baxay ayuu is yidhi dadkii la hadla, markaasuu la hadli kari waayey. Markaasaa wuu u ishaaray oo wuxuu yidhi ya fakharaja. Marka wuxuu yidhi uu soo baxay calaa qowmihi, qoladiisa ayuu u soo baxay, min almixraabi, mixraabka ayuu soo baxay. La hadal buu yidhi oo markaasuu la hadli kari waayey. Fa awxaa, wuxuu u ishaaray, markaa wuxuu u ishaaray, awxadani waxyigi weeye, waxyiga waxaa iskale ambiyada le oo qur-aankii loo waxyooda. Laakiin maxaa laga, fa awxaa, wuxuu ishaaray, gacanta ugu miidaaray sidaa iyo sama ayuu yidhi an sabbixuu, inay tasbiixsadaan, bukratan, maalinta niskeeda hore, wa cashiya, niskeeda dambe, cashiya, niska hore iyo niska dambe inay tasbiixsadaan oo dikri ilahay wadaan. Maxay wadaan? Isagii baa ilaahay nicmo siiyey, marka inay ku shukriyaan qoomkiisii, isna uu ku shukriyo. Isagiina marka intaasuu bilaabay tasbiix iyo towraad aqrinteedii ayuu bilaabay. Ummaddiisiina wuxuu u tasbiixsada oo dikriga ilaahay wada ayuu yidhi. Waan dedejinaynaa, waxaan rabnaa inaan maalintii dhaweyd waxaan aan nidhi inaan samayno haddaan waqti ka helno. Marka wuxuu yidhi yaa Yaxyaa, saddexdii maalmood markay dhamaatay ayaa sidii bay noqotay, ilaahay sidii bay noqotay. Maxaa markan waxaa la yidhi wahna alcadmu, ilaahay wuxuu ka dhigay baa la yidhi si wiil yar oo kale ayaa quwaddii uu qofka binu aadamkii ku dhalayay labadoodiiba ayuu ilaah waa qaadir ayuu ka dhigay sidii laba dhalinyaro oo kale ah, tii iyadu ku dhalaysay iyo isagu tuu ku dhalayo, sidii laba dhalinyaro ilahay ka dhigay. Waa min qudrat illaah. Sidii buu marka wiilkii ku calool galay, wuu dhashay. Markii uu dhashay marka ayaa lala hadlayaa yaa Yaxya, Yaxyow. Maxaa lala hadlayaa? Wiilkii la yidhi Yaxya ah markuu dhashay kabacdi wuu dhashay. Marka waxaa weeyaan halkaa waxbaa ka go-an. Fastujiiba dacwatu, dacwadii baa loo ajiibay. Fa wulida Yaxyaa, Yaxyaa loo dhalay. Fa nasha'a watarabac, wuu weynaaday. Dacwadii baa loo ajiibay, wiilkii buu dhashay, wuu koray, wuu barbaaray. Markii intuuna qaan gaadhin oo raggii una qaan gaadhin, laakiin wiil yar uu noqday oo markaa xoog leh oo 10 jir iyo meelaha ayaa lala hadlayaa. Marka maxaa go-an? Intan oo dhan shay baa ka go-an. Dacwadii ilaahay wuu aqbalay, waa la dhalay wiilkii, waa loo dhalay, wuu koray, markaasaa lala hadlayaa. Ilaahay baa la hadlaya: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud, qaado, alkitaaba, kitaabka qaado. Waa kitaabkii Towreed ahaa, kitaabkani waa Towraad. Biquwatin, quwo ku qaado, aqri, si fiican u aqri, u horgeli, xaqiisa mari. Qur-aan lagu soo dejinay oo kale maa, kitaabkoodu waa Towraad. Marka wa aataynaahu, waxaan siinay, alxukma, xikmaddii baan siinay, sabiyan, isagoo wiil yar, xikmaddii baan siinay. Dhalinyarada markuu u tago isagoo yar ah Ayaa waxay dhahayeen, "Kaale Yaxya, waan soo ciyaaraynaa, halkan aan kusoo ciyaaraynaa." Markaasuu leeyahay, "Layma abuuray inaan ciyaara," ayuu ugu jawaabay dhalinyarada. Dhalinyarada isagoo weligaa marka ciyaarayaan intaas isagu wuxuu aqrinayay Towraad. Caqligii waxaa la siiyey oo kale qofkii nin weyn oo kale oo 40 jir ah. Ambiyada waxaa lagu siiyaa sidii qof weyn oo kale ayuu u fikirayaa, wax walba u garanayaa. Ambiyada waxaa lagu siiya 40 markay gaadhaan baa la siiyaa, yani xikmadda iyo cilmiga la siiya, Nabi Muuse iyo Nabi Maxamed iyo ambiyada. Isaga marka isagii oo wiil yara ayaa Ilaahay waxaa laga dhigay baa la yidhi caqligii qofkii 40 jirka ahaa oo dhan baa la siiyey, cilmigii iyo xikmaddii iyo wax walbana markaasaa la siiye oo la baray. Marka waxaa la yidhi si xoog leh u qaado, hirgeli Towraaddii, hirgeli, si fiican u aqri, sabiyan xaalaad tahay oo sabi aad tahay. Wa aataynaahu waxaanu siinay bal alxukma ee alxikma, xikmad baanu siinay oo cilmi iyo xikmada, sabiyan isagoo weliya. Wa xanaanan waxaanu siinay buu ihi, naxariis ayaan siinay buu ihi, min ladunnaa oo annaga agtayada ka ah, raxmad ayaanu siinay min ladunnaa. Oo maxaan raxmadda waxaan weyn aabihii hooyadii ayaan ugu naxariistay inaan siinay wiilkan aan ugu deeqnay. Ilaahay baa leh, waa raxmad annaga naga aabihii hooyadii markay baryeen ayaanu siinay raxmad oo annaga agtayada ka ah oo nagu naxariisanay. Ilaahay baa leh, aabihii hooyadii ayaanu siinay oon u siinay wiilkan kale. Wa zakaatan waxaanu siinay buuri dahiray, waxaanu ka dhignay wiilkan ku nadiifa oo wax yacni maaragtay dembi ah. Sidaa darteed waxaa la yidhi Nabi Yaxya weligii allihii ma dambaabin, isagoon qaangaadhi sidii u qaatay halkii ambiyada laga siinayay iyagoo waaweyn xikmadii cilmiga, meeshaasuu ka bilaabay, weligii ma dambaabin. Marka isagiyo Nabi Ciise ayaa sheekaystaa la yidhi maalin ka mid ah. Markaasuu yidhi, "Ilaahay ii bari." Nabi Ciise ku yidhi, "Ilaahay noo bari," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Adigu noo bari, adaa iga fadli badane." Markaasuu yidhi, "Maxaan kaaga fadli badnahay?" Wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi buu yidhi adiga wasalaamun, sida aayadaha hadda, wasalaamun calayhi waa kan soo ah, way noo soo socotaa. Wa kaana waxaan ka yeelnay buu yihi taqiyan wazakaatan baan yaan wa aataynaahu waxaanu siinay alxukma xikmad ayaan siinay, sawiyan isagoo weliya, wa xanaana naxariis baanu siinaa, min ladunna annaga agtana ka ahday, naxariistaasoo hooyadii iyo aabbihi aan ugu naxariisanayna inaan wiilkan siinay. Wa zakaatan dahirnaa baan siinay, isaga naftiisa waxaanu ka dhignay mid dahiran oo dembi uuna weligiiba soo gaadhaynin, oo weelkaan leenahay weligii ma dambaabin. Wa kaana wuxuu ahaaday baa taqiyan mid oo Ilaahay ku dhow oo aad iyo aad Ilaahay ugu dhow ayuu ahaa ayaa layidhi, ayuu yidhi Ilaahay leeyahay. Wa baran wuxuu ahaa biwaalidayhi, labadiisi waalidna ku oo aad iyo aad ugu baari ayuu ahaa. Walam yakun ma ahayn jabbaaran ku oo maaragtahay qaliila ma ahayn, ku oo dictatora ma ahayn, casiyan ku oo aabihii iyo waalidkii ku casigaroobana ma ahayn. Wuxuu ah ku taqiya oo baari ah oo dahiran oo weligii dembi gaadhin ayuu ahaa baa layidhi. Markaas wuxuu yidhi Ilaahay baa leh, wasalaamun ha ahaato nabadgelyo calayhi isaga dushiisa ha ahaato, yowma maalin ha ahaato wulida la dhalay, maalintii la dhalay, wa yowma maalin ha ahaato yamuut uu dhimanaya ha ahaato, wa yowma maalin ha ahaato yubcathu la bixinayo xayan isaga oo nool la bixinayo ha ahaato. Waxaa la cabiray 3 maalmood, saddex jeer. Saddexdaa waqti waa saddexda qofku uu ugu baahi badan yahay baa layidhi. Qofku markuu dhasho wax u gargaarayaa ma jiro, hadduuna aabbiyo hooyo lahayn maalintaas uu u baahi badan yahay. Bini aadamka ilmo dhashay wax ogyahay ma jiro, wuxuu u baahan yahay wax koriya oo dholdhooliya oo nolol gaadhsiiya. Markuu dhimanayana waa maalinta uu ugu baahan yahay, oo wuxuu u baahan yahay adduunka markii la joogo horta wax aaso oo hagaajiyo oo hagaajiyo oo aaso ayuu u baahan yahay. Qabriga markuu tagana waa meesha ugu baahi badan yahay, oo su-aalooyinkii ayaa ka horreeya isla markaaba markaan laga dhaqayn Munkar iyo Nakiir ayaa ka horreeya. Waxaa la yidhi dadku qofka markii qabriga la galo intaan laga dhaqaaqin shanqadhiigay maqlaya ayuu imanayaan. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa in loo qabto qofkii laa ilaaha ila allahu in loo qabto isagoo intaan laga dhaqaaqin. Isla markaa ayay u imanayaan, markaasay weydiinayaan su-aalihii, man rabbuka? Cumar baa la sheegay inay u yimaadeen isla markii. Markaasuu iyagii markuu yidhi labadii malak, markaasuu yidhi, man rabbukumaa? Meesha iyuu ka weydiin lahaayeen Isagii ayaa ku bilaabay man rabbukumaa. Markaasaa waxa la yidhi wax noo yaallaa ma jiro, annagu waxaan ku weydiin lahay adigaaba nagu bilaabaa la yidhi, wax hadda noo aan usii fadhinaa ma jirno, waan kaa tagnay. Waxaa la yidhi seexa baa la yidhi, maaragtay kun saciidan, hurdo oo yacni wanaagsan aada u seexa baa la yidhi, kaaba tagnay baa la yidhi, adigaaba nagu bilaabay. Marka waxa weeyaan markaas uu u dhimanaya waa markuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xitaa qof ag jooga u laqina tawxiidka, u laqina laa ilaaha ila allahu markuu dhahayo. Sidaa darteed qofku waxaa la yidhi markuu sii dhimanayo waa in la ag joogo qof oo saalix ag joogo, tawxiidka loo qabto oo la maqashiyo. Laakiin maxaa ka mid a caadada? Waxaa ka mid a baa la yidhi qofku wuxuu adduunkiisa ku soo barto uu caado ka dhigto inuu markaa uu sii dhimanayo inuu ku. Sidaa darteed waxaa la sheegaya nin Soomaaliya, mid baa iga sheekeynaya qisa, nin fanaan ahaayoo heesi jira oo sidaas ayaa markuu dhimanayay qolyo waxay damceen inay shahaado qabtaan, heesihii u qaadi jira unbuu bilaabay baa la yidhi. Ya waa lagu celinayaa heesihii sidaa jacayl baana kanoo kano, halka un mid baa loo qaban, mid kale un wax heesa ah unbuu bilaabay baa la yidhi. Sidaa darteed waxaa la yidhi qofku marka uu ka kaco sariirta waxaa weeye inuu caado ka dhigto laa ilaaha ila allah Maxamad rasuul, ducadii ya la ducaysanayay, oo markii aad ducadii ahayd inaad yani aqrisato laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul mar alla markaad toosto, caado ka dhigato, carabkaagu barto, hadhow qabriga markii Ilaahay ku geeyo, Ilaahay inuu sidaas ku waafajiyo oo tii un tidhaahdo, iyo markaad sii dhimanayso taas inaad wixii aad caado ka dhigato unbaad qaadaysa. Marka waa inuu qofku wuxuu carabkiisu badiya adduunyada inuu joogo ayuu markuu dhimana hadda waxaa la yidhi yoo aqriya. Marka markastuu sii toosayo shaadiya, markuu seexanayo waa inuu laa ilaaha ila allah. Marka ugu horeysa yani waa inay kelimatu, waa kii xadiidku ah, qofka kelimadiisu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah tidhaahdo, yani waxa weeye dakhala aljanna. Markuu seexanayo haddaad laa ilaaha ila allah muxamadun rasul ducadii aqriso, aayatu kursi aqriso, laa ilaha illa allah, markaad toosisana ku bilow baa la laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, caadaha ka dhigo, hadhow si ay kugu noqoto. Marka waxa weeye maalin markuu dhimanayo waa markuu daciifsan yahay. Wasalaamun calayhi yowma wulidtu wa yowma yamuut wa yowma yubcathu xayan. Maalinta lasoo bixin, markii lasoo bixinayo xashriga waa markay ugu daran tahay. Saddexdaa jeerba Ilaahay wuxuu yidhi nabadgelya dushaada ahaato. Marka markay doodayeen nabigii la dhihi jiray Nabi Ciise, ayaa Nabi Ciise yidhi, yaa yidhi, yuu yidhi noo duceeya, ila Nabi Ciise waa kuwa ugu fadli badan. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin ila leeyahay. Ambiyadu way kala fadli badan yihiin, waa kala fadli badan. Yaa fadli badan? Ululcasmiga ayaa u fadli badan, shanta ululcasmiga. Yaa usii fadli badan? Nebi Maxamed ayaa usii fadli badan. Sidaa darteed maalintii la tegey, la icraajkii la sameeyey, ambiyadii oo dhan buu tujiyey leylatulmicraaj ilaa Nebi Aadam. Ululcasmiga isagaa wada tujiyey, isagaa la tujiyey oo imaam u noqday. Marka shantaasaa u fadli badan ululcasmiga, yaana usii fadli badan? Nebi Maxamed. Marka waxaa fadli badan markii halkaa la eego Nabiyullahi Ciise ululcasmiga. Markaasuu yidhi noo ducee, markaasuu yidhi adigu noo ducee, markaasuu yidhi maya. Marka waxaad noogu ducaynaysaa adiga weligaa maadan wax dembi ah yaraantaadii adoo yar baad ambinimadkii bilowday, wax dembi ah maadan bilaabin. Midka kale Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi yooma wasalaamun calaya yooma wulida, maalintii dhashay Ilaahay dusha, Ilaahay baa adiga ku duceeyey buu yidhi, nabadgelya dushiisa ha ahaato. Wa yooma yamuutu, maalintuu dhimanayo, wa yooma yubcathu xayan, maalintuu soo baxayo. Laakiin anigu maxaan idhi buuri? Anigaa is idhi buuri wasalaamun calaya yooma wulidtu wa yooma amuutu wa yooma ubcathu. Suuratan nafteedaan ku arkayna isagaa leh markuu leeyahay uu la doodayo qoladii kolkii loo keenay, waan arki doonaa suuradda nafteeda. Xageed ka keentay wiilkan la yidhi, waa kii la hadli doona oo hadli doona. Marka hadalkii kolkuu sii watay isagaa dhahay wasalaamun calaya, aniga dushaato, yooma wulidtu, maalintii la dhashay, wa yooma yubcathu, wa yooma amuutu, maalinta aan dhimanayo, wa yooma yubcathu. Anigu anaa idhi buu yidhi, adiga Ilaahay baa ku yidhi buu yidhi, saddexdaa jeereen aniga Ilaahay baa kuu duceeyey buu yidhi, oo nabadgelya dushiisa ahaata Ilaahay baa ku. Marka sidaas haddii adigu noo ducey buu adaa iga fadli badan, sidaasuu ku yidhi. Waxaan intan uu halkaas inoogu jooga. Allah subxaana wa tacala aclam.